Waa degmada Waridaad oo ah degmada kala badhaa guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saaka kormeerkiisii shaqo ee uu ku marayay gobollada bariga Somaliland ku soo gaadhay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa waxa uu soo dhoweyn aad u ballaaran kala kulmay bulshada ku dhaqan degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socod luga ku dhex maray waddada laamiga ah ee dhex marta bartamaha degmada Waridaad. Ugu dambayntiina madaxweynuhu waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Waridaad oo dhowaan dhismaheeda la dhammeeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, iyo maayirka degmada Waridaad. Waxaana ay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyeen degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar.
Raxiim, waxaynu joognaa maanta degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku soo beegan magaalada degmada Waridaad. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, degmadiisa Waridaad. Waa degmadii khayraadka, waa degmadii shidaalka, waa degmadii kala badha Jamhuuriyadda Somaliland bartamaheeda. Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Waridaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Waridaad oo ah bartamaha Somaliland, ahna magaalada khayraadka ee shidaalka. Madaxweynaha waxaan leenahay, ku soo dhowow degmada Waridaad.
Ku soo dhowow degmada Waridaad.
Waridaad, Jamhuuriyadda Somaliland haddii kala badhkeedii, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Diyaarna u nahay, madaxweyne, waa meeshii khayraadka shidaalka haddii eebbayd mahayo. Waxaan aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne, tani waxa weeyaan Waridaad. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Waridaad, bartamaha Somaliland. Haddii aynu kugu soo dhowaynaynaa, haddii Alla ka dhigayo khayraadkeeda iyo barakadeeda iyo ummadda ku nool.
Dhowow, waxaannu ku soo dhowaynaynaa halkan waa Waridaad, degmada Waridaad. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Soo dhowow, soo dhowow baannu leenahay. Halkan waa Somaliland bartamaheeda Waridaad. Khayraadka iyo haddii Allaba ka barakadana waa saaxiib. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhaadna waa ku dooranaynaa insha Allah bidnillaahi kariim.
Wafdida ballaaran ee heer qaran ee hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aanu nahay degmada Waridaad, waan soo dhoweynaynaa wafdidaa ballaaran ee madaxweynuhu hogaaminayo. 100% baan soo dhoweynaa. Soo dhowow, soo dhowow. Waridaadna waxaa weeye kala barhka Somaliland weeye, madaxweyne, kala barhka Somaliland weeye. Halkaasaan kugu soo dhoweynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaa. Soo dhowow, soo.
Meeshan waa Waridaad, waa bartamaha Somaliland. Waftiga aa wadato ee watay oo kugu soo dhowaynayaa iyo adigaba, Muuse Biixi Cabdow, waa Waridaad, waa kugu soo dhoweynaa, dadweynaheeduna waa ku rabaa. Yaan kugu soo dhowow, soo dhowow.
Ku soo dhowow madaxweyne, adiga iyo waftigaaga waxaannu kugu soo dhoweynaynaa degmada Waridaad. Soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Waridaad ee qaaliga ahayd ee kuu codan jirtay dhammaanteeda Kulmiya ahayd. Ku soo dhowow mar labaad. Waxaannu leenahay ku soo dhowow saaxada, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan adiga iyo waftigaagaba kuu soo dhoweynaynaa.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Waridaad, iyagoo kugu diyaar yihiin shacabkii Waridaad iyo dhammaan dawladdii iyo cid kastaaba gacmo furan bay kugu soo dhoweynaysaa. Waxaannu kugu diyaarnahay maanta degmadii Waridaad. Wakhtigu waa 8-dii subaxnimo, halkaasaa lagugu diyaar yahay. Soo dhowaa bartamihii Somaliland. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne. Mar koowaad iyo mar labaadna ku soo dhowow bartamaha Somaliland ee degmada Waridaad iyo gobolkii shidaalka. Soo dhowow baannu ku leenahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Waridaad.